Horta waa inaad fadhiisata aad tiraahdaa: aniga waxaanan jeclahay, waxaan ma jecli, waxaan waa jeclahay, waxaan ma jecli, waxaan waa jeclahay, waxaan ma jecli. Wax noocaas inaad qoratid oo abbaayada aad tusto oo aanan been ahayn. Abbaayana inay qodobo inta soo qorto ee wiilkeeda tusto. Xeerkaas marka la dastuur laga dhigana ka bacdi lagu dhaqmo. Ma samaynaa maanta? Maanta ma samaynaa? Nolosha aanan xeer loo samayna nolol jirta maahan. Saaxiibkay wuxuu iga codsaday, iga soo xasuusiyey qisadii tumunkii xalwada. Runtii hadiyaduhu dumarku aad bay u jecel yihiin. Ninka raggana waxaa waaye, waxaa nin rag ah ninka gabadha u gacan furan, ninka bakhiilka maya. Waayo nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu diida bakhiilka. Maalin maalmaha ka mid ah, qisada meeshay ku jirtaa, aniga ma igu dhacday, ma qof kalaan ka keenay? Aniga kolley hadda kuu sheegi maa, waa kuu sarbeeba un bes, waa kor uga bax waay. Galab galbaha ka mid ah, guurkeennii ka gadaal, sheekada sida meesha ku taal, guurkeennii ka gadaal gacalisadeedii galab walba waxaan u keeni jiray gabal yaroo xalwo saabuuniya aan jeebka ugu soo qaadi jiray. Galab galbaha ka mid ah marka, sida caadada noo aheyd, xaafadda markaan imaado, albaabka aan gargaraaco, liiga furo, shumis lagu soo dhoweeyey iyo wixii yarka uu wato inuu gacantiis ku siin jiray. Galab galbaha ka mid ah marka waa xaafadda markuu yimid, wuxuu arkay marka iyadoo xaafaddii ka maqan, malaha debqaadi wax noocaas, debi wax noocaas doonatay. Guduu iska sii galay, tumunkii xalwada armaajada korkeeduu saaray. Wuxuu yidhi: musqusha iska sii aadba. Musqushiisuu sii aaday, wuu soo qubaystay. Musqusha markuu ka soo baxa, abbaayadiisoo meesha fadhido, haddee nooc ugu dambeeye xanaaqa ah oo dilaaci rabta qarashiinees oo kaleete wuu yimaado. Marka wuxuu maaga marka macsi macsi markuu maaga waa laga hor keenay, jaqafaa laga hor keenay, qawabac. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhaca waay? Na maxaa kugu helay? Eygaada maadi moodo waay. Waxaan waxba ahayn oo macno lahayn shalay intay bartay, maantana inaad iga goosatid. Yaa durba waa fahma marka meesha laga jiro. Wuxuu yidhi: haa, waan gartay meesha lagaa jiree, haddee waan keenay, maxaa dhaca? Ma arki miya? Wax makuu sheegaa? Su'aal dambe igu soo celinin waay. Waaya bes, waa baxay, wuu soo qaaday, waa kana hadde ho may tiri, may, ma jirto waxaas. Sida aad samayn jirtay sameey ee gacantaada igu sii. Nolosha feere inta u jilba jabsaday oo gacantiisii ku siiyey, oo markuu sii ka bacdi ay in yartaana ay ka wada cuneen. Maasha Allah, farxad iyo reenreen iyo kalgaceel. Xanaaqii yarkaa la qabay halkaas ayuu ku baaba'ay. Marka noloshaada mar walba haddii dulqaad intaas la ega aad ku samaysid, waxaan leeyahay runtii waa nolol successful ah. Waxaan kusoo gebagabaynaa marka qodobo yaraan kusoo gebagabaynaa. Qodobadaan kusoo gebagabaynaa waxay tahay: haddaad rabtid inaad nolol waarta oo farxad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala seygaada kaa siiyo, orooskaaga ha qaaliyeyn. Waa qodobka koowaad, orooskaaga ha qaaliyeyn. Qodobka labaad, orooskaaga hotel ha ku qabanin. Xaaraam weeye in, maxaan ku idhahdaa, la keeno hobollo, la keeno meesha laga caweeyo, lagu heeso, waa xaaraam. Iska ilaali nolol raaxa leh haddaad rabtid. Midda saddexaad, bahalkan taajka la yidhaahdo noloshaada ka ilaali. Taajka shuqul islaamna ma ahan, shuqul soomaaliyeedna ma ahan, waa dhaqan reer galbeeda. Taariikhdiisu way qoran tahay, waa taqaanaa. Gaalada iyo inta koobkooda biyaha ku cabtaa loogu talagalay. Annaga dad muslimiinaa nahay, dhaqanka noocaas oo kalea meelna nagama soo galo. Waa qodobka afaraad, hadday rabtay noloshaad inay sareedowdo, ilaali. Qodobka shanaad, cidda aad ka guursatay, wiilka hooyadii iyo aabbihii madaxa ha kuu saarnaadaan. Dhaqan waxaa jiro gabdhahu ay yidhaahdaan: nin hooyadii ay nooshahay aniga waa iga tufan yahay. Nolosha sidaas ma ahan. Noloshu adiga waalidaa ku dhalay, asagana waalidaa dhalay, waa lagu soo tacabiya taagbeelay. Waalidkiisa madaxa saaro, adigana waalidkeeda madax saaro. Qodobka lixaad, waxa yarkoo Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey oo nolosha ah ku qanca. Qodobka toddobaad, haddii aad awoodaan, dad hortiina deganaa ha la degine, nolol gooniya, guri kireesta, ama saddex qol ha ahaado ama hal qol gooni ku yaal ha ahaadee, noloshaas wadaaga. Qodobka sideedaad, daacadnimadu waxbay dhaqdaa, wax ma dumisee, daacad isku ahaada. Qodobka sagaalaad ee aan rabay inaan, maxaan ku dhaha, lamaanaha aan kula ballamo, maseerka waa loo baahan yahay, midna looma baahno. Maseerka guriga dhisa oo ninkaaga diinta aad ugu maseeraysid, salaad xumada aad ugu maseeraysid, gabadha salaad la'aanteeda aad ka maseeraysid, waa midda la rabee. Maseerkaas ku wad, laakiin maseerka nolosha kaleeta waa xaaraama, gurigaada yuusan duminin. Midda saddexaad, dhala iyo wax la mida gurigaada ha soo dhigin.
Musalsalaadkaas guriga aad soo dhigtay fasaad waxaan ahayn noloshaad uma keenayna, waa xaaraame, gurigaada ha soo dhigin. Midda kaleete aad rabtid diriska xun ama saaxiibada xunxun ee adiga shalay saaxiibadaada ahaa, markaad mar guursatid mar labaad saaxiib ha la noqonin, iska ilaali, meel dheer iskaaga xir, sababtoo ah mundul dumay mundul taagan kama naxay tiraahdaa Soomaalidu. Marka inahaas kole dardaaranku waa badan yihiin, inaan qodobaysto oo qodob ahaan idinku dul akhri waa fiicnaan laheede. Halkaas ayaan kule maanta aan ku soo koobaya, waqtiga ayaa igu yar. Waa jeclaan lahaa suugaanta qaybaheeda kaleeto ii dhimanoo galabta aan soo aruuriyey inaan waxun aan idinkula dul wadaago. Aad iyo aad baan idiin jeclahay. Guryasamana runtii waa midda maanta meeshii keenta waaye, waa midda magaceyga dad 20 10 iyo dhowr sana aan kala maqneen oo Yurub jooga, qaarkood Maraykan jooga, dib isku kaaya soo celisay, isku kaaya bartay oo isoo xiriiriye waaye. Abaalkaas insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ka mahad celin, waa uu ka gaarsiinaya. Gabayga dhilla oo kole maanta aan Guryasamo ugu soo talagalana, haddee gayaankiina ma galee ee mana istaahile, intaas inka badan iga mudan tihiine, bal intaas yartaan idinkan iskaaga raalli ahaada. Haadaa wabilaahi towfiiq. Jamaahiirta isoo booqatay oo aad iyo aad baan idiin jeclahay. Nolosha ha idiin wacnaato, nolosha ha lagu samro, nolol aan lagu samrina lama wadi karee, nolosha ha lagu samraan dhihi lahaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.